Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabi doonaa cashirkeenii lixaad ee cutubka lixaad, aljabra ee maadada xisaabta. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirka noogu dambeeyey cutubkan, hadduu Alla idmo. Cutubka kan waxaan ku baran doonaa solving quadratic equations. Waxaana ku baran doonaa by formula, annagoo quadratic ku xalinayna. Waa maxay? Annagoo isticmaalayna habka formula. Kadibna exercise baan qaadan doonaa. Learning outcomeska lagaaga baahan yahay ama waxyaal objectiveska laga leeyahay cashirkan wuxuu noqon doonaa: kow, markuu cashirkan dhammaado, number kow waa maxay? Waa inuu ardayga xalin karaa quadratic equations isagoo isticmaalaya by formula. Tii hore waxaan kusoo aragnay cashirka hore anagoo isticmaalayna by factoring. Markaan waxaa la iska rabaa inuu ardayga xalin karo, waa maxay, by formula, kadibna uu dareemi karaa happy using algebraic techniques to solve problems, uu ardaygana naftiisa ku qanacsanaado inuu xalin karo algebraic techniqueska kala duwan. Cashirkeena maanta oo solving quadratic equation. Quadratic equation horta waxaa naqaan inay tahay, waa maxay, equation u qoran formka ah ax squared plus bx plus c. Haddii qaabkaas equation loo qoro, waa maxay, inay quadratic tahay baan naqaanaa. Waya marka halka a iyo b iyo c constant ay yihiin, a, b and c ay yihiin, waa maxay, constants. Solving by formula, marka formula qaacida ahaan markaan ugu xalinayna, we can solve quadratic equation by formula. Waxaan u xalin karnaa quadratic equation by formula. Haddii lagu siiyo equationka oo ah ax squared plus bx plus c equal zero, then waxaan isticmaali karnaa formulahaas. Formulaha baan isticmaali karnaa where x ay la mid tahay negative b plus or minus the square root of b squared minus 4ac divided by 2a. Qaacidadaa baan adeegsan doonaa si aan u xalino equationadii aan soo aragnay oon ku xalinaynay by factorization. Example kaan gelayna, examplekeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad baan fiirinaynaa. Example one, part a, b, c giisa fiirinaynaa. Part a giisa examplekeena, part a-ga examplekeena waa maxay? Equationka lagu siiyo waa x squared plus 9x, x squared plus 9x plus 40 equals 0. Equationka noocaas halkaa waa 20. Waa maxay? Markii lagu siiyey equationkan aan rabna inaan by formula ku xalina, horta waa inaan naqaano a iyo b iyo c. A maxaa noola mid ah? A waa coefficient of x squared. Haddeer booska coefficient of x squared waxaa noogu jira one. Then b, b waa maxay? Waa coefficient of x oo ah nine. Then c, c-na waa constant termka, constant termkana waa 20. Markaabaan dabaqi karnaa formulaha naga ahay. Waa maxay? Value of x waxaa lagu helaa minus b plus or minus the square root of b squared minus 4a c divided by 2a. 2a haddaba dhammaantood bay u qaybsan tahay, waana iska ilaalisaa. 2a uma qaybsan ilaa intaan mistakegaa iska ilaali. 2a da dhammaan bay u qaybsan tahay. Hay, substitution baan sameynaynaa. Marka a e b e c one haysanaa, qiimayaashooda xaggan ku haysanaa. Markaa substitution aan sameynay, x markaa waxay la mid tahay negative b. B waxaan ku haysanaa nine, waa negative nine plus or minus the square root of b squared. B waa nine, nine squared minus 4ac, 4ac times 4ac oo ah 4 times 4ac, 4 times a oo ah a waxaa weeye waxaan ku haysanaa 20 times c. C-na waxaan haysanaa 4 times a, 4 times, no, 4 times a oo 1 ah times c oo 20 ah divided by 2a. 2a na waa maxay? 2 times a oo 1. Halkaa markaan joogna, markaa aan furfurno x.
Waxay la mid tahay negative 9 plus or minus the square root of 9 squared. 9 markii la square gareeyo waa maxay? Waa 81 minus 4 ac. 4 times 1 times 20, 4 times 1 times 20. 4 times 20 waa meeqa? Waa 80. 4 times 20 waa 80 divided by 2a, 2 times 1 oo 2 ah. Xagga aan imaana marka x waxay la mid tahay baan marka 81 minus 80 markaa dhahdo waa 1. X halkaa waxaa kuu soo baxay minus 9 plus or minus 81 minus 80 oo 1 ah, square root of 1 divided by 2a. Halkaa marka waxaan haysanaa negative 9. Laba meel baan u kala qaadi karnaa marka x. X marna waa maxay? Waa negative 9 plus square root of 1. Marna waa maxay? Waa negative 9 minus square root of 1. Square root of 1 na waa 1. So x waxay la mid tahay negative 9 plus square root of 1 oo 1 ah divided by 2. Halkaa 2 way and divided by 2. Marka negative 9 plus 1 waa 8. 8, 8 divided by waa negative 8. Negative 8 divided by 2 na waa meeqa? Jawaabta waa maxay? X waxay la mid tahay negative 4. X waxay la mid tahay negative 4. Taa waa markaan pluska isticmaalna. Haddana minuskan isticmaalna. X waxay la mid tahay negative 9 minus 1 divided by 2. Negative 9 minus 1 waa negative 10. X waxay la mid tahay markaa negative 10 divided by 2. Halkaa 2 u qayb marka, divided by 2 divided by 2 oo 5. So x markaa waxay la mid tahay negative 5. Example-keeni koowaad qaabkaa baan ku xalina. Haddaba maxaa sameynay? Marka equation ka haysata, kow waxaa la soo baxaysaa a iyo b iyo c. Marka koowaad waa inaad la soo baxdaa constant term, constantiga ama integerska oo ah coefficientska iyo constant termkaas oo ah 1 iyo 9 iyo 20. Markaa kadib formulaha waa inaad xifdisan tahay oo kor ka taqaano. Markaa kadib baa waxaad samaynaysaa substitution. Substitution waxaad ku sameynay qiimaha a iyo b iyo c waa inaad ku bedelataa. Markaa kadibna waa maxay? Waa inaad si saxa u furfurtaa x. Laakiin halkaa markaad joogto waad ka taxadiraysaa, waxay kuu soo baxaysaa laba qiimo. Marna waa maxay? Plus sign baa isticmaalaysaa, marna minus sign aa isticmaalaysa, oo halkan baan ka bilownay. Labadaa waa inaad iska ilaalisaa. Marna waa maxay? Waa minus sign, marna waa plus sign. Waa stepka koowaad iyo stepka labaad oon kala sameyn. Waxaana kusoo kala saarayna waa maxay? Xta koowaad iyo xta labaad, xta koowaad iyo xta labaad. Exampleka ku xiga ayaan u gudbaynaa markaa. Exampleka ku xiga wuxuu yahay 2x squared 2x squared plus 7x plus 6 equals 0. Kana aan ku xalina marka anagoo isticmaalayna by formula. Marka koowaad waxaan la soo bixinaa a oo la mid ah 2. Marka ku xigta waxaan la soo bixinaa b oo la mid ah 7. Marka ku xigtana waxaan la soo bixinaa c oo ah 6. Next step waa inaan formulaha state garayna. Formulaha waa maxay? Wuxuu leeyahay x waxay la mid tahay negative b plus or minus the square root of and b squared minus 4ac, 4ac divided by 2a. Substitution ayaan sameynaynaa marka stepka labaad. Stepka koowaad, stepka labaad, stepka saddexaad waxaan sameynaynaa substitution. X waxay la mid tahay b, negative b oo ah, b waa 7, laakiin negative baa ka horeysa, waxay noqonaysaa negative 7 plus or minus the square root of and b squared. B waa 7, b squared oo ah 7 squared minus and 4ac minus 4 Times a oo ah 2 times c oo ah 6 divided by 2 times a oo 2. Halkaa marka x waxay la mid tahay negative 7 plus or minus the square root of 7 squared waa 9, 7 squared waa 49, 7 squared waa 49 minus and 4 times 2 oo 8, 8 times 4, 8 times 6 na waa 48, 48. Halkaan waxaan ku haysanaa 48 divided by 2a divided by 2 times 2 oo ah 4, 2 times 2 4. Halkaa markaan joogno aan kala goyno labada. Marka waxay soo baxaysaa x waxay la mid tahay negative 7 plus or minus the square root of 49 minus 48 waa 1 divided by 4. Markaan halkaa joogno waan kala qaadaynaa. Mideeda kale, square root of 1 haddii aan si kale u dhigno, x waxay la mid tahan leenahay negative 7 plus or minus 1 divided by 4. Marka x-ta koowaad waxaan ku helaynaa anagoo kala jarayna. X-ta koowaad anagoo kala jarayna baan ku helaynaa. Waxaan ku helaynaa x koowaad anagoo kala jarayna. Waxaan qaadanaynaa negative 7 plus 1, anagoo isku tarayna ayaan leeyahay, isku darayna, plus 1 divided by 4. Hay, negative 7 plus 1 divided by 4 maxay noqonaysaa? X waxay la mid tahay negative 6 divided by 4. Negative 6 divided by 4 na x markaa waxay la mid tahay, haddaa negative 6 oo u qaybiso 4, waxay noqonaysaa negative 1.5. X ta kale waa inaad waan kala jaraynaa. X ta kale waxaa weye inaan dhahno negative 7 minus 1 divided by 4. Negative 7 minus 1 na waa negative 8 divided by 4, by 4 1 by 4 negative 2. Marka x waxay la mid tahay negative 2. Xta labaadna sidaas baan kusoo saarnay. Exampleka ku xigana haddii dariiqada noocaas unbaad maraysaa, laakiin markaan c baa naga maqan. La soco, c baa markaa kaa maqan. Versionka ugu dambeeya exampleka c-da ayaa naga maqan. Exampleka waxaa ka maqan waa maxay? C-da ayaa ka maqan. Waxaad haystaa example c oo u dambeeya, waxaad haystaa 2x squared minus 6x equals 0. Marka halkan a waa naqaan, waa 2, b-na waa naqaan, waa negative 6, laakiin c ma taqaani. C haddaadan aqaan, just waxaad u qaadanay zero. C waa zero. Qaacidadeeni ayaan ka bilaabayna oo ah x waxay la mid tahay negative b plus or minus the square root of b squared minus 4a c divided by 2a. Substitution ayaan sameynaynaa markaan halkaan marayna. Marka waxaan ku substitute garaynaynaa meel walba qiimaheeda saxda ah. X waxay la mid tahay negative b, laakiin halkaa waxaa ku jirta negative kale. Negative iyo negative baa isku dhacay, la socon. Negative 6 plus or minus the square root of b squared, b squared oo ah negative 6 squared, negative 6 squared minus 4 times a times c, 4 times a oo ah 2 times c oo ah 0 divided by 2a, 2 times 2. Halkaa labada negative markay isku dhacaan waxay noqonayaan positive. X waxay la mid tahay positive 6 plus or minus square root of 6, negative 6 squared waa 36, plus 4 times 2 8, 8 times 0 0, divided by 2 times 2 oo ah 4. Halkaa marka aan ka sii wadno, halkan waxaa kuu soo haray 36 keliya. X markaa waxay la mid noqonaysaa 6 plus or minus square rootka aan 36 ka saarno waa 6. Square rootka haddaad 36 ka saarto waa 6 divided by 4 divided by 4. Marka laba qaabood baan u kala qaadaynaa, marna waa 6 minus 6, marna waa 6 plus 6. X waxay la mid tahay 6 plus 6 divided by 4, oo ah 6 plus 6 waa 12, 12 divided by 4. X waxay la mid tahay 12 divided by 4. X markaa ugu dambeyn waxay la mid tahay by 4 1 by 4 3. X waxay la mid tahay 3. X ta koowaad waxaan haysanaa 3. X ta labaadna waan kala jaraynaa. X ta labaadna waa maxay? Waan kala jaraynaa. X waxay la mid tahay 6 minus 6 divided by 4. 6 minus 6 waa 0. 0 divided by 4 na waa 0. 0 divided by 4. Marka x waxay la mid tahay 0 wey. Example kaana sidaas baan ku xalinay. The last example markaa ugu dambeeya oo example 2 waxaa weeye the length of rectangle and is 3 centimeter longer than its width. Haddii uu lengthki uu 3 centimeters ka yahay, areadan lagu sii 40 centimeters. Aan xalino markaa dimensionska saxda aan soo saarno annagoo isticmaalayna by formula. By formula ayaan isticmaalaynaa markaan si aan usoo saarno dimensionska saxda. Marka koowaad equationka ayaan qoranaynaa oo ah lengthki. Horta area of rectangle waxaa lagu helaa, area waxay la mid tahay length times width, laakiin areada markaan waa naqaan oo waa maxay? Waa 40. 40-ga waxay la mid tahay length oo ah w plus 3 oo widthka ah times w. W plus 3 xaga ka imaaday? Widthka wuxuu ka weyn baa lagu yiri, lengthka wuxuu ka weyn yahay widthka 3. Marka w plus 3 buu noqonaya. Widthkana wuxuu ka imaaday inuu yahay halkaa. Marka halkan waxaa weye w plus 3 oo laga wado widthka ayuu wuxuu ka wen yahay lengthka 3 centimeters. Halkaa baan ka keen length times width waxay la mid tahay areadan. Isku dhufo marka, taa waxay noqonaysaa 40 equals w squared plus 3 w. 40-ga marka xaggaa soo mari, waxay noqonaysaa 0 equals w squared plus 3 w minus 40. Tan intaas baan haysanaa. Marka a e b iyo c waa la soo bixi karnaa. Markaan a qiimaheeda waa 1, coefficient of the square term, and b na waa 3, c na waa negative 40. Marka qaacidada ayaan dabaqi karnaa oo ah qaacidadeena waa x waxay la mid tahay minus p plus or minus the square root of and p squared minus 4a c divided by 2a. Markaan halkaan joogno aan substitution sameyno. B qiimaheeda waa 3 aan la soo baxna. X waxay la mid tahay negative 3 plus or minus and the square root of b squared. B squared waa 3 squared, 3 squared minus 4 times a oo ah 1 times c oo ah negative 40. Haye, negative 40 ayaan ku dhufanaynaa. Marka halkaa waxaa noo soo baxaya x inay la mid tahay waa maxay? Negative 3, negative 3 plus or minus the square root of 9. Xagga 3 times 3 waa 9 and 4 times 1 waa 4, 4 times 4 na waa 16, 16, 16, 160 wey. Halkaa waxaa noo soo baxay 160 plus 160 divided by 2a. Halkaa 2a, sorry, halkaa 2a baa ka maqan oo ah 2 placeka a na waa 1. A waxaa waye booskeeda waxaa noogu jira 1. Xagga 2a bay ahayd, marka 2 times 1 baa xagga. Okay, and 2 times 1 na waa 2. And aan isku darna marka labada gudaha ku jirta. X waxay la mid tahay negative 3 plus or minus the square root of 169 divided by 2. Xaggaa aan soo aadnay marka Halkaan markaan haysano square rootka, markaan 69 ka saarno, wuxuu noqonayaa 13. X waxay la mid tahay negative 3 plus or minus 13 divided by 2. Markaa marna waxaan ku daraynaa 3, marna waxaan ka jaraynaa 3. Waxaan 13 baa marna ku daraynaa baan le, marna waxaan ka jaraynaa 13. X waxay la mid tahay markaa negative 3 plus 13 divided by 4 and divided by 2. Negative 3 plus 13 waa 10. X waxay la mid tahay 10 divided by 2. X ugu dambeyn markaa waxay la mid tahay by 2 1 by 2 5. X waxay la mid tahay halkaa 5. X kale aan soo bixino ayadana ayagoo anagoo isticmaalayna minuska. X ta ku xigta waa negative 3 minus 13 divided by 2. And negative 3 minus 13 kana wuxuu noqonayaa negative 16 divided by 2. So x waxay la mid tahay markaa by 2 1 by 2 negative 8. Marka waxaan ognahay measurement of line inuu noqon karin negative. Waxaan qaadanaynaa valuegaas. Valuega haddaan qaadana, w waxaan ugu taagnay widthkeena, lengthkana wuxuu u taagnay w plus 3 length. So width wuxuu la mid noqonayaa waa maxay? W oon soo saarnay 5 centimeters. Lengthna wuxuu noqonayaa w plus 3. W na waa 5 waxaan soo saarnay plus 3. So jawaabtu waa maxay? Waa 8 centimeters. Dimensionska rectangle-kaas sidaas baan kusoo saarnay. Ugu dambeynna waxaad isku dayeysaan exerciseka inaad kasoo shaqeysaan baa isku dayeysaan. Haddaa cashir ka fahamtay, halkaa baan cashirkeena ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.